Bismillahi raxmaan raxiim. Biidni illaah waxaynu bilaabi doonaa casharo muddo inoo noqon doona taxane oo ka hadli doona qaabka loo xisaabiyo qiyaasta saxda ah ee daawooyinka ama xisaabaad khuseeya daawooyinka, drug calculation waxaa la idhahdo. Marka halkaynu ka bilaabi doonaa, insha Allah, wuxuu noqon doonaa inaynu horta isla fahanno halbeegyada kala duwan ee loo isticmaalo daawooyinka, khaasatan weliba halbeegyadaasoo loo isticmaalo miisaanka daawooyinka. Haddaba waxaynu halkan kusoo gudbin doonaa units for weight, halbeegyada loo isticmaalo miisaanka daawooyinka. Halbeegyada loo isticmaalo miisaanka daawooyinku way badan yihiin. Waxaa ka mid ah, saynu naqaano, gram loo yaqaano gram. Halbeegyada sidoo kale waxaa ka mid ah miisaanka loo isticmaalo milligram oo loo soo gaabiyo mg, milligram baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah halbeegyada loo isticmaalo miisaanka dawooyinka, waxaa ka mid ah sidoo kale microgram oo inta badan loo soo gaabiyo mcg, ama mar qaarkood aad u arki karto u-da yara dheer iyo loo soo gaabiyo g-da, microgram wey. Microgram waa halbeegyada loo isticmaalo sidoo kale dose-ka ama qiyaasta daawooyinka in lagu sheego. Halbeegyada kale daawooyinka loo isticmaalo, khaasatan miisaankooda, waxaa ka mid ah halbeeg loo yaqaano international unit. International unit baa ka mid ah. International unit marka waxaa loo soo gaabiya isagana IU baa loo soo gaabiya, IU. Waxaa kale ka mid ah halbeegyada loo isticmaalo daawooyinka, khaasatan badanaa kuwa dareeraha ah, waxaa loo isticmaalaa qaarkood liter, qaarkoodna milliliter. Waxaa kale ka mid ah milliliter, weliba waxaa loo isticmaalaa kuwa dareeraha milliliter. Waxaa kale ka mid ah halbeegyada cubic centimeter, waxa la cubic centimeter oo loo soo gaabiyo isaguna cc ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah halbeegyada sidoo kale dawooyinka loo isticmaalo GT. GT iyadu waxaa lagu sheegaa dawooyinka dhibcadhibcaha ah, baariga lagu sheega. Marka GT keliya haddaynu sheegno waa dhibic. Dawooyinka dhibcaha waxaa loo yaqaanaa instillation. Sida caadiga ah instillationku waa xay? Waa dawooyinka dhibcadhibcaha ah ayaa loo yaqaanaa instillation. Marka GT waa dhibic keliya, iyadu dhibic keliya weeye. Laakiin waxaa jira iyaduna kelimad kaloo ah GTT oo dhibca ah. Dawooyinka dhibcahana waxaynu naqaanaa meelaha lagu shubo waxaa ka mid ah indhaha iyo dhegta iyo sanka oo kale yabaa ka mid ah. Marka horta waa inaynu wax ka fahanaa halbeegyada kala duwan ee loo isticmaalo daawooyinka. Halbeegyada haddaynu fahanno qaarkood, imanka kanoo kale waxaa loo isticmaalaa dhibcadhibcaha, kanoo kale iyo kanoo kale dawooyinka dareeraha ah, kuwana dawooyinka kale ama powderka ee budada ah ama adkaha ah sida kiniinadoo kale. Marka inta haddaynu wax ka fahanno, waxaynu ku xigsiin doonaa halbeegyadan sideebaa la iskugu bedelaa, oo halka xisaabta albaabkeenu ka soo gelayna iyaduna noqonaysa oo noqonaysa unit conversion. Marka halkan marka videogan maxaynu ku fahanay? Qaar ka mid ah halbeegyada loo isticmaalo miisaanka dawooyinka. Yaa halbeegyada waxaa ka mid ah baynu gram oo loo soo gaabiyo gr ama g keliya oo loo soo gaabin kara. Waxaa ka mid ah milligram oo loo soo gaabiyo mg. Waxaa ka mid ah microgram oo loo soo gaabiyo mcg ama uda yara dheer iyo g. Waxaa kaloo ka mid ah international unit. Imika waxaynu naqaanaa markaan localkeena eegayno ama goobaheena caafimaad inta badan dhulka Soomaaliyeed ku yaalla, dawada ugu caansan ee halbeega international unitka ku timaada waa dawada loo yaqaano penicillin G, oo iyadoo irbada badan ay noo timaada, laakiin dawooyin kaleba way jiraan oo halbeegaa ku yimaada. Halbeegyada kale waxaa ka mid ah milliliter. Milliliterkaada jeer waxaa loo isticmaalaa dawadu markay tahay dareere oo kale. Waxaa kale ka mid ah cubic centimeter, iyaduna dawooyinka dareerayaasha waa loo isticmaalaa in lagu qiyaaso. GT waa dhibicda. Dawooyinka dhibcaha instillation baa la dhahaa, laakiin GT keliya haddana waa dhibic, GTT haddana waa dhibco. Dawooyinka dhibcaha waxay naqaanaa waxa lagu shubaa sanka ama indhaha ama dhegta oo kale.
Marka inta haddaynu isla fahnay, videoga labaad waxaynu ku qaadan doonaa halbeegyadan qaar ka mid ah siday isku leegyihiin iyo sida la iskugu bedbedelo, unit conversion waxa la